Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allah aleyh wasalam. Waxaan jeclahay maanta waa maalin murugo weeye inaan tacsiyadeeyo oon ka tacsiyadeeyo dadka reer Soomaaliya, especially dadka Muqdisho, dilkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay hoteelka Africa. Waxaan si qaara u tacsiyadeynayaa geerida ama dilka ku yimi Generaal Galaal oo ahaa raggii geeshkii Soomaaliya, ciidankii Soomaaliya, Somali Republic maaha Soomaaliya, Somali Republic cagaha u taagay, oo ahaa nin geesi ah. Dagaalkii 77 waxaa ninkii ilaa Kaaramarle gaadhay buu ahaa. Oo ahaa nin taariikhdii haye, encyclopediadu ahaa. Waa midharkii qure ku harsanaa ee taariikhda Somaliland iyo Soomaaliya iyo guud ahaanba arrimaha Soomaaliya geeska xogogaalka ahaa. Marka waxaan leeyahay toosa, gaala taladiina ma hayso, Farmaajo ma hayo, taladiina gamciinay ku jirta, taladiina gacanta ku qabsada. Wixii ka dhimana Soomaalida kale idila diyaara, diyaar baan idin nahay. Laakiin qadiyadda ka dhiga qadiyad aad leedihiin oo idigu hormuud ka tihiin ka dhiga, markaasaanu gacanti siin doonaa. Laakiin Maraykan baa halkan hadlay, Turki baa halkan jooga, Gadar baa halkan joogta, taladiina meeday? Taladiina meeday? 1994 markii dagaalka sokeeye ka dhacay Somaliland ayaa nin German wuxuu nagu yihi safiri, haddaa maanta taladiina gaari weydaan, waxa iman doonto maalin aad doonaysaan heshiisaan, laakiin taladiinu gacmaha ka baxdo oy gamco kala gasho. Maanta taladiinu gamco kale gashay, Etoobiya gasho gacanta ku haysa, Kenya gasho gacanta ku haysa, Maraykan baa gacanta ku haya, Gadar baa ku haysa, Turki baa ku haya. Wax gacanteeda ku jira ma jiro. Intuna danteeda wadata, dan Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliya midna ma wadato iyo dan Banaadir. Marka waxaan leeyahay waan ka tacsiinaa, Ilaahay jannaha ka waraabiya dadkaa la laayay. Galaalna waxa weeye taariikh buu leeyahay, waa inaan meel ugu magacoodaan, xus loo sameeyaa, iyo intii kale dhimatana Ilaahay sabri inaan ka siiyo dadkeena. Wasalaamu calaykum.
Masaajidka Isbahaysiga Islaamka waxaa meydkiisa lagula tukaday guddoomiyihii la dilay ee degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajuun. Salaada janaasada waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madax kale. Meydka guddoomiyaha la dilay ayaa lagu duugay xaruntii uu ku shaqaynayay ee degmada Hodan, halkaas oo ay yimaadeen madaxda maamulka gobolka Banaadir, wasiiru dowlaha amniga gudaha iyo taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo saaxiibada guddoomiye Cabdixakiin. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Caliyare, ayaa sheegay in raggii dilay guddoomiye Cabdixakiin mid ka mida uu baxsada, laakiin lagu daba joogo.
Cabdixakiin sidaa la socotaan waa wada ognahay gacanta uu ku baxay. Arrintaas howl baa laga qabtay. Waa joogaa wasiir dowlaha amniga iyo duq waa iga dambayn doonaan. Dadkii Cabdixakiin falkiisa kulug lahaa waa la soo wada xiray. Hal nin baa naga maqan, isagiina waa lagu raad joogaa. Meel kastoo adduunka tagana uga harmayno.
Ehelka guddoomiyihii degmada Hodan ee la dilay ayaa uga mahad celiyey dadkii ka soo qayb galay aaska iyo maamulka gobolka Banaadir kaalintooda garab istaag.
Waxaan u mahad celinaynaa haddaan nahay familka Cabdixakiin Dhagajuun, waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir iyo intii ka qayb qaadatay duugiddiisa iyo maamuuskiisa. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, si gaaraan ugu mahad celinaynaa siduu isaga xil saaray hawshaan. Dhammaantiin muslimiinta ka soo qayb gashayna waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha idin siiyo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Farxaan Cali Axmed, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa dhankooda ka hadlay dhacdadii lagu dilay guddoomiye Cabdixakiin Dhagajuun.
Dowladdana wixii karaankeena waa qabanaynaa, wixii dhacaynaysa soo noqoninna oo aysan mar kala dhicinna waa ballan qaadaynaa haddii Alla yidhaahdo. Wixii dibaana isugu noqonaynaa qaladaad bini'aadanka, insaanku waa qaldamaa. Marka wixii qalada oo dhacayna waxaan ka raalligelinaynaa qoyska Iyo maadaama uu ciidamadii dowladda uu gacanteeda oo ku baxay, tababarka ciidamadana dib aan ugu noqonaynaa, howlgalkooda dibaa loogu noqonaa haddii aan la yidhaahdo, ethics-ka iyo habdhaqanka dibaa loogu noqonaa insha Allah. Wixii la qaban karo waa la qabanaa.
Waxaan joognaa aaska guddoomiyaha degmada Hodon. Allah u naxariisto guddoomiyaha. Runtii qadar Ilaahay ayaa ku dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto eheladiisa iyo asxaabtiisa iyo mas'uuliyiintii uu rafiiqa la ahaa ee uu ka baxayna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Runtii marka sabarka loo baahan yahay waa markaan oo kale ee sabarka Allaha nagu risiqo. Cabdixakiin wuxuu ku dhintay gacan dad kale. Sababtaas uu u dhintay iyo waxay ahayd iyo faahfaahinteeda hay'adaha loo xil saaray ayaa sheegi doona, balse annaga ka maamul ahaan maamul gobolka Banaadir xubin muhiim ah oo aynaan marna ilaabi doonin ayaa naga baxday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, innagana samar iyo iimaan ha naga siiyo. Walaalayaal, magaaladan dadaal badan oo loo soo galay amnigeeda iyo hagaajinteeda ayuu qayb muuqata ka qaadanayay. Dhaawacii ka horreeyey dhimashadan waxa loo beegsadana waxay ahayd arrintaas. Dilka hadda waa sidaan u sheegay oo wax badan kama ogin, laakiin ciddii loo xil saaray ayaa sheegi doonta insha Allah. Waxaan rabnaa halkan inaan uga sheegno ehelka iyo qoyska tacsida aan uga tacsiyeynay ka sokow inaan u diyaarnahay wixii ka qayb qaadasho ah ee tartiibaadka ka dambeeya duugta ku saabsan.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa gabagabadii aaska la kulmay ehelka guddoomiyaha la dilay, isagoo uga tacsiyeeyey dilkii loo geystay guddoomiyihii degmada Hodan. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho. Masaajidka Isbahaysiga Islaamka waxaa meydkiisa lagula tukaday guddoomiyihii la dilay ee degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajuun. Salaada janaasada waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madax kale. Meydka guddoomiyaha la dilay ayaa lagu duugay xaruntii uu ku shaqaynayay ee degmada Hodan, halkaas oo ay yimaadeen madaxda maamulka gobolka Banaadir, wasiiru dowlaha amniga gudaha iyo taliyaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo saaxiibada guddoomiye Cabdixakiin. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Yare ayaa sheegay in raggii dilay guddoomiye Cabdixakiin mid ka mida uu baxsaday, laakiin lagu daba joogo.
Cabdixakiin sidaa la socotaan waa wada ognahay gacanta uu ku baxay. Arrintaas howl baa laga qabtay. Waa joogaa wasiir dowlaha amniga iyo duq waa iga dambayn doonaan. Dadkii Cabdixakiin falkiisa kulug lahaa waa la soo wada xiray. Hal nin baa naga maqan, isagiina waa lagu raad joogaa. Meel kastoo adduunka tagana uga harmayno.
Ehelka guddoomiyihii degmada Hodan ee la dilay ayaa uga mahad celiyey dadkii ka soo qayb galay aaska iyo maamulka gobolka Banaadir kaalintooda garab istaag.
Waxaan u mahad celinaynaa haddaan nahay familka Cabdixakiin Dhagajuun, waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir iyo intii ka qayb qaadatay duugiddiisa iyo maamuuskiisa. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, si gaaraan ugu mahad celinaynaa siduu isaga xil saaray hawshaan. Dhammaantiin muslimiinta ka soo qayb gashayna waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha idin siiyo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Cali Axmed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhankooda ka hadlay dhacdadii lagu dilay guddoomiye Cabdixakiin Dhagajuun.
Dowladdana wixii karaankeena waa qabanaynaa, wixii dhacaynaysa soo noqoninna Oo aysan mar kala dhicinna waa ballan qaadaynaa haddii Alla yidhaahdo. Wixii dibaana isugu noqonaynaa qaladaad bini'aadanka, insaanku waa qaldamaa. Marka wixii qalada oo dhacayna waxaan ka raaligelinaynaa qoyska iyo maadaama uu ciidamadii dowladda uu gacanteeda oo ku baxay. Tababarka ciidamadana dibaan ugu noqonaynaa, howlgalkooda dibaa loogu noqonaa haddii Alla yidhaahdo, ethics-ka iyo habdhaqanka dibaa loogu noqonaa insha Allah. Wixii la qaban karo waa la qabanaa.
Waxaan joognaa aaska guddoomiyaha degmada Hodon, Allah u naxariisto guddoomiyaha. Runtii qadar Ilaahay ayaa ku dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto eheladiisa iyo asxaabtiisa iyo mas'uuliyiintii uu rafiiqa la ahaa ee uu ka baxayna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Runtii marka sabarka loo baahan yahay waa markaan oo kale ee sabarka Allaha nagu risiqo. Cabdixakiin wuxuu ku dhintay gacan dad kale. Sababtaas uu u dhintay iyo waxay ahayd iyo faahfaahinteeda hay-adaha loo xil saaray ayaa sheegi doona, balse annaga ka maamul ahaan, maamul gobolka Banaadir, xubin muhiim ah oo aynaan marna ilaabi doonin ayaa naga baxday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, innagana samar iyo iimaan ha naga siiyo. Walaalayaal, magaaladan dadaal badan oo loo soo galay amnigeeda iyo hagaajinteeda ayuu qayb muuqata ka qaadanayey. Dhaawacii ka horreeyey dhimashadan waxa loo beegsadana waxay ahayd arrintaas. Dilka hadda waa sidaan u sheegay oo wax badan kama ogin, laakiin ciddii loo xil saaray ayaa sheegi doonta insha Allah. Waxaan rabnaa halkan inaan uga sheegno ehelka iyo qoyska tacsida aan uga tacsiyeynay ka sokow inaan u diyaarnahay wixii ka qayb qaadasho ah ee tartiibaadka ka dambeeya duugta ku saabsan.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa gabagabadii aaska la kulmay ehelka guddoomiyaha la dilay, isagoo uga tacsiyeeyey dilkii loo geystay guddoomiyihii degmada Hodan.